Dhammaantood shirkan maanta halkan ka dhacay waxaanu ka soo saarnay warmurtiyeed kaasoo u dhici doonaa sida tan. 18-kii May 1991-kii waxaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo ahaa go'aan iyo dareen midaysan oo shacabka Somaliland iyo halgan dheer oo shacbigu u soo galay. Gooniisutaagga Somaliland waxaa sabab u ahaa dulmi iyo cadaalad xumo ka dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba muddadii Madaxweyne Muuse talada dalka Somaliland hayay, waxa uu abuuray kala qaybsanaan iyo kala irdhayn bulsho. Waxaa intaas dheer in Madaxweyne Muuse bilaabay ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dalka oo ka leexday nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee ummaddu ku heshiisay ku ahayd, dalkana geliyey khalkhal siyaasadeed. Annaga oo ah dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelweynta Garxajis, qiimaynayna xaaladda dalka ee murugsan, waxaan soo saarnay warmurtiyeedkan. Kow, waxaanu soo saarnay: waxaan si buuxda u taageersannahay madax bannaanida iyo midnimada shacbiga Somaliland. Laba, waxaanu si buuxda u taageersannahay warmurtiyeedkii beelweynta Garxajis soo saartay 10-kii January 2022. Waxaan si buuxda u taageersannahay go'aan kaste oo ay qaataan asxaabta mucaaradka ahi ee ay kaga soo horjeedaan dastuur jebin, xeer jebin iyo khalkhalqalinta siyaasadda, amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Afar, waxaan si buuxda u taageersannahay in cidda keliya ee mateli karta kuna hadli karta afka beesha ay tahay guddida guud ee Garxajis ee lagu doortay Gacan Libaax 2018-kii. Shan, waxaan u soo jeedinaynaa in aan maxkamadda dastuuriga ahi qayb ka noqon murannada siyaasadeed, lana dhowro madax bannaanida maxkamadda dastuuriga ah. Lix, waxaanu si buuxda u taageersannay in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto xilligeedii 13-ka Noofembar 2022. Saddexda xisbi qaran oo keliya xaq u leh inay doorashada ka qayb galaan oo uu xeerku u jidaynaya. Toddoba, waxaan si buuxda waxaan xasuusinaynaa mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa Muuse inuu Muuse Biixi ku yimid doorasho kuna tegayo doorasho. Dadka kii codeeyey iyo kii ka codeeyey labadabana uu madaxweyne u yahay. Dastuurka, madaxweyne, waxaan ku leenahay dastuurka tixgeli. Haddii uu kula leexdo, isaga ayaa kalsoonida kaa qaadaya oo adiga ayaa luminaya. Waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo horumarka, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kaste oo khalkhal gelinaya nabadgelyada.